Wiigaasna adna nolol ma sameynin, waxba ma sameynin.
Hadda wiig maxaa nolol lagu sameeyaa? Markaan soo laabta, nolosheydii caadigaheed iyo ummadaydi sideyda ku dhex jira, dadkayga iskala baashaala, banoonigayga iska ciyaara, asxaabteyda iskala Jooga, haa.
iskala baashaale. Okay, marka adiga ahaan 7daas sanad marka aa u dhigtay gabadhaas aa qabtay, wax u wadaha Ilaah markaasi?
Yo, wadadaas wax ii dhashay ma jiro.
Hay, familkeeda iyo hooyadeed iyo aabeed iyo walaaleed waa baratay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Galab kastana meesha kugu imaa jirtay?
Galab kasta meesha igu wadi jirtay.
Xasbuna.
Waa nolol iyo maaragtay qisa, yani markaa dib u xasuustaan laftirkayga aan la yaabo see u dhaceen waxaas. Marka sheekada aan kuusii waday, marka ana habeenkii lama seexan jirin. So isla galab ay wadaysaa, isla galab ay soo celin jirtay. Marka habeen habeenada ka mid ah waxaan la ballansanaa asxaab. Gabdho iyo wiilal isku jiraa la ballansanaa. Weliba gabar aan si khaas ah isugu fiicannaha ku jiray. Marka waxaan is irnay qoftan, qofka aan la socdo markaas oo galab walba i wadi jiray waxay ahayd qof jin ah.
Qof Jin ah.
oo jin ah. Insi maba ahaynba.
Xasbunallah.
Sababtoo ah yani meel walbo aan tilaabada dhigo, meel aan tago, wax dhan way ogayd, xogta dhan, yani qof gacanta ku haya.
Gabadha asxaabta aad tihiin?
Maya. Tan oo
Aa la socoto garabka jag kugu siinaysa, ku wadanaysa.
Nolosha noocaas ii gelisay.
Jinayba ahayd.
Jinni ay ahayd yani markaa u fiiriyo, sababtoo ah meesha aan joogo, asxaabta aan la hadlaayo, cidda aan la kaftamaayo, wixii dhan Way ogtahay.
way ogtahay.
Habeen aan asxaabta balansanin, ayadana garab ay wadi jirtay. Weli marka anaa ma dhicin habeen aan ayada maaragtay ku hoydo gurigooda, aan meesha jiifto.
Habeenkaas maxaa dhacay?
Habeenkaas marka waxay isku dayday inay yani xakameyso, ma bixi kartid, jooga ay dhahdo, oo yani ay celiso, sababta gurigana guri qasri waaye oo ciidamo badan joogaan, awood ma u isticmaali karto, ma soo bixi kartid. Waa markii aan xaroonaya ayada ay xareynayso, marka aan soo baxayna ay maaragtay hadday iyada maaragtay mashquulsan tahay, gaariyaa liigu soo qaadaa, banaanka laii soo bixinaa.
Ayadaa ku maamusho.
Then banaankaas markii lii keeno xitaa oo guriga aan kasoo baxno, ilaa ayada ay meeshii iga soo wada igeynayso, qof kale inuu isoo wado meesha i keeni kara, ayada meesha iga soo wada i keeni.
Halshan waa lagu maamulaa.
Dadka oo ayada familka xitaa meesha iga soo wada way ka ilaalinaysa. Marka waxay isku dayday marka inay qasabto, ay joog ilaa ilaa ay dhahdo.
Adna habeenkaas maxaa samaynaysa?
Ante habeenkaas asxaabaa la balansanaayo, dadkayga caadiga aan iskala balansanaa, dhalinyara rabnaa meel isku raacno. Then waxaan is yareerinay, qoftu way yara maseertay marka. Then waxaa dhacay inay celisay, isku dayday. Way celisay habeenkaas. Waa habeenkii marka nolosheeda aan ogaan doono waxaan la socday inaan naag jini ay tahay oo qof caadi aan la soconin oo nolol aan nooc kala galay. Waa habeenka ogaan doono waay marka.
See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday habeenkii markaan seexday, yani anoo aan qanacsanayn aan seexday. Dagaal iyo buuqna dhex maray. Then subax hadduu waagi iyo baryaba waxaan ka soo kacay anoo meel qashin qashin jiifo.
Adoo meel qashin jiifo?
Ha, oo mascagale agteeda joogto.
Mise lugaaley?
Ha.
Xasbuna.
Qaar waxay dhahaan reynuug ama lugaale.
Wax lee lagu dhaha.
Ha, anoo agteeda joogto, mascagale weyn. Marka aan ka soo kacay waan naxay marka.
Xasbunallah.
Markaan naxay, aan arkay qashin qashinka aan dhex jiifa iyo lugaaleyda dhinacayga joogta, waan naxay, adkaaraan bilaabay bigatax meesha
Wadadaa kusoo lugeysa, sida hadday qisada ay iiga sheekeynaysa inay wiilal oo meesha kaa qabteen ee kusii wadeen, hay ku socotaas.
Then markii aan soo lugeeyey, dhalinyaro asxaabteyda arkay, nimankii hore ii soo wadeen, war maxaa kugu dhacay, maxaa u ooynaysaa? Then xaafadii aa lii keenay. Xaafad markii lii keenay, markaas xaafaddeeda aan soo galay, xoogaa waa soo Waa soo yara fiicnaaday.
Roonaada.
Then xaafadii aa galay, waa qubaystay, dharkii aa iska bedelay, salaad sunnaa iska dukaday.
Waa iska duceysatay.
Waa iska ducaystay. Dee noloshaas iyo waxyaabahaasna Ilaahay mardab inuusan ila kulmin aan ku ducaystay.
Ma isku dayda marka familka inaa qisadaada aad la wadaagtid?
Yow, waa isku dayay, laakiin dee dadka waxay ku malaynayaan inaad ku maadaysanaysid oo ay inaad ku qoslisiisid ama aad ka yaabisid aad rabtid.
Laakiin dee waa qisa aan caadi usoo arkay oo sax ah.
Oo dhabo dhaco kugu dhaca.
Dhaba igu dhacday waay.
Markii aa adiga Ilaahay isku xirtid wax qurux badan.
Qofka ku xirnaanshiyaha Ilaahay maaragtay, marka uu leeyahay Ilaahay xiriir leeyahay, waa qof yacni wax walba ku dhaca oo adkeysan karo noqona adag, oo waxyaabaha adduunyada ka dhacaya wax caadi ay leeyihiin uusan u arkaynin culays asaga si gaar ah loo saarayo, oo maaragtay wax adduunka ka dhaca Ilaahay addoomihiisa ku imtixaamo uu arkayo, maaragtay tusaale oo maaragtay qofkaas inuu ku cibri qaato kale loogu talagalay.
Gabadhii haddeer mar kale niyadaada dib ma ugu soo laabatay?
Maya, waa iska waa maaragtay Ilaahan ka magan galay inaysan dib igu soo laaban, sababtoo mascagaley in aad noloshaada kusoo beertin jeclaan lahayd?
Maya.
Ya.
Ilaahay nooma kasane.
Marka Mascagaley aa ii soo celin.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, haddayba kaa titirantay waxaasna.
Sida anigoo hadda kaaga sheekeeya lafta kaga waa yar welweleysaa.
Waayo
Haddii ay ku dhici lahayd adiga ku dhacdo, waxaad dareemi lahayd somaan inaa maaragtay xaaladda maanta ka duwanaa aan ku hadlayo waa adi laftigaada waa aamini la'dahay.
si kale. Haa, ilaa hadda. Laakiinse qofka biniaadamka waa la aaminaa, sababta ah barnaamijka Ila Sheekeysa aan u sameynay aaba waxay tahay waxyaabaha oo ka qarsan ayaa badan bulshada.
Aad iyo
Waxyaabahaasna inaan soo bandhigno.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas niyow ma dhihi karnaa hadda adig ku haystay sixir way ahaayeen, il way ahaayeen, ma ka fikirta adi ahaantaada?
Wallaahi niyow maya, iskuma dayin, sababtoo ah inaan aaminsanahay ka horeysa waxaas inay maaragtay saameyn karaan, sababtoo ah waxaan qofka maaragtay haddii uu iska dhaadhiciyo in la sixri karo, hore laga sixri karo, hore il ay ka raaci karto, yacni waa qofka wuxuu iska dhaadhiciyo hore uu aaminaa. Qisa yar tusaale kaaga soo qaada. Hadda ka hor waxaa dhacday xilligii hore dadka inta badan baadiyaha waxay isku daweyn jireen xirsi waxa la dhahaa. Warqad yar oo quraan inta lagu qoro, qof markuu xanuunsado bir la dhex geliyo, ama gacanta ama qoorta uu ku xiran jiray qofka xanuunsan. Dan quraankaas marka xirsiga qofka xirto wuu ku fiicnaan jiray. Xirsigaas markuu iska furo, qofka waxay aaminsan yahay inuu xanuunka kusoo laabanayo. Nin reer baadiyaha marka magaalada yimid, farmashi uu tagay, madaxa xanuunayay. Farmashiga waxaa lasoo siiyey kaniini paracetamol lasoo siiyey. Paracetamolka intuu qabto warqad ku xiray oo bir dhex geliyey oo qoorta ku xirtay, yacni ma isticmaalin, laakiin asaga wuxuu aaminay sida xirsiga inuu u xirto uu ku fiicnaanayo, inuu ku fiicnaaday. Marka qofka wuxuu aamino, haddii aad iska dhadhicis maanta in adiga lagu sixri karo, wax lagu yeelayn karo, aad jilcan tahay, il maaragtay ku raaci karto, waa maaragtay mentally ahaan waa iska dhaadhicinaysa adoo caafimaad qaba Waa iska dhaadhicinaysa inaad sixiran tahay.
Waa iska dhaadhicinaysa.
Marka ani maba aaminsano ina sixir iyo inkastoo sixirka wax jira uu yahay, Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, Nabiga sal alay slam la sixray, wax jira uu yahay, haddana dee ma aaminsano.
Haddana Ma la Aamino adiga ku haysato mid kasi xanuun badan inay jirto.
Aad iyo aad. Waa jirtaaba. Yani waxaan adduunkan Ilaahay maaragtay waa ballaaran yahay. Dadkuna maaragtay maalin walba qisooyin baa dhaca, maalin walba taariikh baa la diiwaangeliyaa. Marka adiga keliya yani ma ahan qisada kugu dhacda inaa u aragtid qisa zaa'id oo qalqal iyo cabsi cabsi u leh. Waxaa jira kumanaan kale oo kaa qisooyin adagaa jiraan. Marka laisma raaciyo ee kusoo maray baasti waa laga tagay.
Waxaa kugu dhici karo wax kastoo Ilaahay kuu qoray.
Aad iyo aad.
Markastaad Ilaahay aad aaminsan tahay, rajadan aad wax badan aad ka qabto, waxaa kuu suurtagalayo inaad noloshaada aad ku guulaysatid. Hadda marka jawigaagii wax walba wuu degan yahay, wax ka halaysan ma laha?
Maya, waa maba aaminsanin wax igaaleysiin inay isoo mareen xataa ma aaminsanin, laakiin maadaama qisooyinka dadka lala wadaago oo barnaamijka Ila Sheekaysa qisooyinka lagu soo bandhigayo, dadka maaragtay qisadan sababta ugu sheekeey maanta maahan culays ani aan dareemayo amba wax maaragtay caqabad igu ah, laakiin dee ummaddaas Soomaalida ah in aan usoo bandhigay in maalin walba wax walba ay dhici karaan, wax caqliga galaya waxaan caqliga gelaynin.
Inay dhici karaan.
Haa, qofkan inuusan isdhihin waxaan ma dhici karaan. Wax walba way dhici karaan, wax walba way dhici karaan. Qisaba qisabay ka adag tahay, qisaba qisabay kala yaab badan tahay, wayna dhici karaan.
Qisada ku
Sababta usoo bandhigay marka aniga aan maaragtay Ila Sheekaysa ama barnaamijka maaragtay ugu soo qayb galay waxay tahay in haa maaragtay ummadda ay ogaata in wax walba ay dhici karaan, qisooyinka ay iska maaragtay tiro badan yihiin.
Mahadsantahay.
Aysan la yaab maaragtay ku noqonin haddii qofku wax uu arko ama wax ku dhacaan oo hore uusan arki jirin, in uu maaragtay wuxuu ku qori karo ku qoro, then basta uu iska dhaho, culays aysan ku qaban.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed Amiin Ciiltire. Waana ku faraxsanaa inaa barnaamijka Wehelka Bulshada ee Ila Sheekeyso marti inoogu ahayd. Barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa. Ugu dambeyn, fariintaad u diri lahayd bulshada nala wadaag.
Wallahi niyow, bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin gaar ah oo bulshaha u diro maaragtay ma jiro. Hataa qof mas-uul ah oo ummadda maaragtay xog u wada miihi, laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha adduunka ku nool dhan waxaan u sheegayaa, fariin ahaan aan u gudbinaya shakhsiyadeeda, in adduunka wax walba ay ka dhici karaan, maalin walbana wax walba dhacaan. Dee qofka haddii ay wax ku dhacaan in maaragtay Ilaahay uu tala saarto oo Ilaahay u laabto oo maaragtay naftiisa problem uusan ku abuurin, uuna aamino waxaan wax dhici kara inay yihiin. Qofka mar hadday wax ku dhacaanna lama baahna inuu shallaayo, inuu qadarta Ilaahay aamino, wixii maaragtay yani adeeg ugu sii gudbaa la rabaa, hadday tahay wax la yaab leh, hadday tahay wax qofkii xanuujinayo. Marka fariintaas ummadda aan u gudbin lahaa.
Aada u mahadsan tahay la kulanka Wehelka Bulshada iyo barnaamijka Ila Sheekeyso. Asxaabtana idinkana aada u mahadsantihiin sida quruxda badanaa barnaamijyada aan idin soo gudbiya hadda halkan ula socotaan. Barnaamij ceenkan oo kalaa intaan ku kulmi doono, waa ani iyo Amiin iyo Wehelka Bulshada oo idinle barnaamijka Ila Sheekeyso. Sida ay nabadgelyo.